Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nagu soo booqday oo marti noogu ah Abwaan Maxamed Saleebaan Tuke loo yaqaano, waana heesa, waa mulaxan, waa abwaan suugaan badan uu leeyahayna. Kolley inta badan dadku waa socdeen dhinaca wadaniyadu ku badan yahay iyo arrimaha wadaniyadda aada u taabta. Kusoo dhawow Maxamed, Sahan TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo markii horeysaadna soo booqato.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsiyow Heello, yani weli tukanaya. Waa markii ugu horreysay aan idin soo booqdo.
Waan ku nabad iyo caana maalle magaca jiraa la odhan jiray.
Anigoo haddii maanta Maxamed Salebaan la leeyay, waxaan uga dhega nuglahay ama ka dareemi oghay marka tukow la yidhaahdo.
Maxamedow, waa ku soo dhaweynaa haddaanu Sahan TV nahay. Waxaa jira gabay aad samaysay oo Hadaf la yidhaahdo, oon jeclay kaynu caawa ku bilaabayno, halkan aynu dadka uga tirin doono ama maxaynu marin doono oo waayahana xambaarsan. Muxuu Hadaf ka hadlayaa marka hore?
Axmedow, gabayga Hadaf wuxuu ka hadlayaa, waa gabay wejiye badanoo marka uu horeysa wuxuu ka hadlayaa Somaliland waxa ay tahay ee aan dadka deegaanka afka Soomaalida lagaga hadla degani aanay la qabin reer Somaliland ee u gaarka ah ayuu si gaara u taabanayaa. Wuxuu haddana mar kale si gaara u taabanayaa taariikhdii adkeyd ee gobonimada Somaliland loo soo maray hor iyo dibba. Wuxuu taabanayaa horumarka ay gaadhay. Wuxuu soo gunaanadayaa halka ay maanta ku socoto iyo sida dacallada inta neceb uga laalaado. Aniga lafteyda gabaygu macno weyn buu ii leeyahayoo gabayga dhaadasho fara badan baa ku jirta oo aan ku dhaadanayo haldoorkii saddexdii qarni ama afartii qarni ee tegey ka soo baxay bulshada Soomaaliyeed, oo 99% aan odhan karo waxay ka dhasheen deegaanka reer Somaliland, kuwaasoo aan aada ugu dhaadanayo inaan ahay midhihii ay ka tageen. Haddii ay tageenna, rag ay ka tageenna uu jiro, dee kutub ay nooga tageenoo iyo qiriradaan raacaynaana ay jirto, oo aan inan kale oo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Kilalka joogo iyo hadduu NFD joogo iyo hadduu Muqdisho joogo afka Soomaaliga ku hadla intaan ku dhaatay aan ku dhaadan karayn. Kole macnahaasu aniga gaar iigu sii leeyahay.
Waa tahay, waad noo sharaxday Hadaf wuxuu ka hadlayo. Xilliga lagu jiraa waa xilli aada iyo aad arrimaha asaasiga u jiraan. Maxaa xilligan kusoo beega keenay baad is leedahay? Ma imikaad gabaygan samaysay mise gabaygu waqti badan buu soo jiitanayay?
Maya, gabayga waxaan sameeyey muddo aan ku qiyaasay 7 minid gudaheed ayuu isoo dhex maray. Halabuurkuna malaa kuley isku si waxuma arkaane, anigu waxaan u arkaa inuu yahay aalad Ilaahay soo dhex mariyo wax ee aanay halabuurku ahayn iyagu kuwa wax isku daya inay sameeyaan. Waxa weeyaan dad Ilaahay diray. Shaashadan sidaa u daawaday oo aan ka arkay ninkii Cabdilaahi Maxamed Cabdillahi Farmaajo la odhan jirayoo 1dii Luuliya Xamar iyadoo u diyaar garoobaysa yidhi waxaanu ka soo horreysiinaynaa 26-ka Juun ayaa horta gabaygana ka dhashay. Silsiladan baanu ahaado saddex habwaano ayaan goobta saacaddaa gabaygan ku tirinay, gabayadan ku tirinay. Waxaa iga horreeyey oo isna saasoo kale shaashadda u daawaday in la yidhaahdo Cali Kayse Kabadhe. Waxaa ku xigay oo lambartuu ahaa Maxamed Aw Cali Cartan. Anna kii saddexaad baan ahaa. Saddexdeedaa gabay silsilad Hugume loo bixiyey ayay ka mid ahaayeenoo isku habeen bay dhasheen. 2021-kii buu gabaygana dhashay, laakiin waa gabay mar kasta oo Somaliland tallaabo hore u qaado Xamarna maryaha tuurto khuseeya oo aan isagu dhacaynin. Marka taasi ay u kaliftay bal caawa inaan TV-ga Sahan u duubo, balse mar kale bulshadu ay ugu baraarugto wixii aanu sheegaynay inay weli sidii u taagan yihiin.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Maxamed. Xagga dambe aynu iskaga iman doonaa wixii faaqidaada. Bal aynu bilowno gabayga iyo sida uu u dhacayo iyo qaafiyadiisa iyo aynu eegno.
Mahadsanid Axmedow. Gabaygu waa Hadaf. Wuxuu ku bilaabmayaa: adduunyadu haddii ay har tahay galaba heer jooga, wadne lama huraan weeye iyo hoyga aakhiro. Aniguna intaan nolosha hubo waan hamiyaya, hadba waxaa markaa jooga baan hoosu dayaya. Hawraarta maansiya tixiyo heesna waan tirin, gabaygana hanaankiisu waa hoga tusaale, layskama hadleeyo, jid baa lagu hagaajaa.
Aniguna haddaan haabto aan hubka u qaato ama aan hulaabtaba ka rogo, waan hawadiyaa. Markaasaan halkuu leeyahay halista taabtaaye. Hal abuurku nimankuu ahaa hoyga gurigooda, nimankii hoggaanka u ahaa hibada suugaanta, nimankii horseedka u ahaa heer in laga gaadho, dhammaantood raggii looga hadhay gabay la heenseeyo, hilinkoodii baan marinaya, waa hubsanayaa. Hoogaansigii tarabi iyo habashadistii dheh, ganay haaruhu geystay iyo lama halmaamaan dheh, mahamrade ee qaysa adankii horay naftiisii dheh, gaariyihii gaadiisii iyo heelka tirintii dheh, haaneedkii Iidaan Cabdi iyo Danab Hilaacii dheh, bidda hanadadii uu dhalay iyo dacar hogtiisii dheh, heemaalkii caateeyey iyo hooriskii jebiyey, Cali Sugulle heestiisii iyo howlgalkii Sulub dheh, hanaankii Cismaan Aadan iyo hirashadii Kaydheh, mahagradihii Cali Weydhali iyo himiladii Qaasin, mahamradihii Cali Weydhali iyo himiladii Qaasin, hoobaantii Cali Diriye iyo dheegintuu helay dheh, hindisihii Dalaayad iyo Daad hanashadoodii dheh, higilkii Gadhiya Muuse Cali hagarbaxoodii dheh, halku tooskiina Qowdhan iyo horumarkiisii dheh, horaanqaadkii Ina Muumin iyo halistii Geeraar dheh, hilaaddii Xuseen Faarax iyo hore u sheegii dheh, mahamsaamihii Cali Aflow iyo hanaq kugoyskii dheh, hawraartii Sooraan Tirshay iyo lama horaankii dheh, libhaleelkii Cali Jaamac iyo lagama hoystaan dheh, huryo hibadii loo siiyey iyo lama haweystaan dheh, haasaasihii Yowle iyo hadalladiisii dheh, haladaygii Oday Daalin iyo weled hankiisii dheh, haldoor Faarax Nuurkii murtida hooda u lahaa dheh, horyaal inaad baxnaankii naflaha ruuxna hedin waayey, Aadan Carab horseedkiisii iyo tixiyo heegeedii, halgankii Ismaaciil Miriyo hiilkii Cali Dhuux dheh, hodankii Salaan iyo Gahaydh hogatiskoodii dheh, Haliye Maxamed Nuur Timacadde iyo hadafkii Laanjeer dheh, Hadraawi iyo Gamuute iyo hubkii Guniyo Baareed dheh, heensayntii Maxamuud Cali iyo Heege iyo Roob dheh, Cabdi Fadal halkuu marin jiray iyo horrimaa dirir dheh, dhammaan hurintii reer Maraxole iyo heegan diriireed dheh, halabsiga hirkuu laacaya iyo guusha helisteedde, gobonnimo horseedkeeda iyo howlkarnimadeedde, habkii gabayga loo marin jiray iyo hubantidiisii dheh, hidaraaca suugaanta iyo haybad iyo luuqdheh. Afartaa habeeyey ee haddii aan hore u weydaarto anigoon halmaamayn halkuu haysta eraygaygu, inamada hurdada seexday ee hadar dhawaaqaya, inamada habeen iyo dharaar hiifa noloshayda, inamada humaagu u baxo ee aan waxbaba haynin, inamada halkoodii gabay ee toodii hedin waayey, inamada huryadu dhuuqayso ee nacabku hiigaayo, inamada hoggaan beri ku dhacay weli u heesaaya iyo kuwa halmaamay ee hungada Xamar u hawshaysan, Cali iyo Haldeeqow murtida hore u gaarsiiya. Waa labadii nina odayaasha ahaa ee aanu silsilada wada gallay. Anigoo xornimo haysta iyo Eebbe hibadiisa oo hodanahoo guul hantiyey lama halmaamaana, anuunbaa sidii haatifka iyo haadka u nolay, haraadan walaalnimo u qabay hawlo sii idhi, hiyi durugsaniya baan lahaa gaadhi heer sare eh, waanigii humaaggii isidhi waa mid hooda leh, waanigii hayaankii ku furay hoose dulo weyn, waanigii hadhuubkoo kamilan aayar hoo idhi, laymana hambaynoo ileen hoo umay dhalane, haanraawiyaal waa kuwii dhaydii heensaday, hantidayda waa taad sidii haadda gurateen dheh, horor iyo dugaag waa kuwii helay naftaydii dheh, hilbahayga waa taad sidii bahalka higteen dheh, waayeelkii hagardaame iyo dili horseedeen dheh, waa taad haween iyo carruur heertay shacabkii dheh, waa taad halgaad iyo dhibiyo hedimo beerteen dheh, waa taad hamuun iyo hunguri hoy ka dhigateen dheh, haawaydu waatay si kale u hindisoodeen dheh, hungo weydinkii igu noqday iyo meel habaas badan dheh, kani waa habow soo ambaday aada hadal ku goyseen dheh. Aniguna markii aan hubsaday hoogta waxa yaalla ee aan hambaabiri tashiga, waanigii helay, waanigii naf iyo maal horee diiday heeryada, waanigii intaan hawd u kacay humiye duulaan, waanigii warmaa iyo hubkii qaatay hootada, halgan iyo dagaal, waanigii faraska heenseeyey, waanigii habeen iyo dharaar heeganka ahaa, waanigii hurdada diiday ee kaa hargeli waayey, huluc iyo rasaas waanigii halabku leefsiiyey, layguma habsaamee danbaa uga hulleesheen, waa tad halaag iyo dhib iyo sahayateen hoog hadhacda, waanigii kaa hantiyey hoygii nololeed, anuunbaa halleeyey xornimo, waanigaa helay hadafkii dhabeeyey iyo runtii hawshii aan galay, hoobaan mar kale i dhasho haamaha u culay, hawadaa dal joogaanahay oo gaadhay heegada, dowlad hodana baan leeyahay oon hilinka seegeyn, ciidankaygu waa heegan aan hoyga soo gelin, calan ay hubaan bay bulshadii wada hagoogteen, haydaaradii iyo dhibkii laga haraadbeeliyey, Idinkuna halkiinii hore yaa weli ka haysan. Hilow iyo walaalnimo tagtay oon saaka cidi haynin, hiyigiinu iyo beenis odhan waa la helayaa dheh. Haabtaa baxaysaan aqaan, hoosta waxaa yaalla haadaan inaan galo mar kale waa habeen tegey dheh. Wax kaloo la ii haybiyaa saaka muu hadhine, hujuun iyo dagaal baa rabtaan aa ku hoyataane, waxaa dacalka noo haysataan, waxaa dacalka noo haysataan waa hediya geeri. Axmedow, gabaygu waa kaa.
Waxaad dacalka noo haysataan geeri.
waa hediya Dee wax kaloo iminka ay noo haystaan baan jirinba ama haysashadooda laga dheefayo waan dil iyo dhibaato iyo nactooyo sii fogaato iyo burbur iyo khasaare iyo dhiig dambe ahayn. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay geela ayaa awooddiisa laga qaryaabaa la yidhi iifka oo qiyaamaa la tusaa iyadoo la kala tegey. Dowlad baa tihiin, dad baa leedihiin, dal baa leedihiin, duunyaa leedihiin, dastuur baa leedihiin, dariiq baa leedihiin, isticmaala awooddiina. Madaxweyne caawa halkan waxaan uga soo jeedinayaa inuu digreeto soo saaro 24 saac ama 48 saaca oo wixii Somaliland u dhashay Xamar joogana uu ku cafiyey kusoo xaroodaan, wixii halkan joogay koonfur u dhashayna uu amar ku bixiyey ciidanka socdaalka iyo biliisku inay ka saaraan dalka soo ururiyaan.
La kala gurto.
La kala gurto. Halkaa waxaa ka soo baxaysa dee awooddii dowladnimo. Ha shiiqinin baan leeyahay madaxweynaha awoodda qaranka.
Haddii hore loo kala tegin la kala goostaad leedahay oo aan laysku habsaayo.
Hayo, waxa weeya dee si safaaradahay kala qaateen ma maqli jirta? Dee waynu safaaradaha kala qaadanaa oo inaga safaarad kale inoma joogine, dadkaa isu gelaya, dadka waynu kala baxaa. Maanta waxaynu saaranay
Cadaawadda ay wadaan mid lamida la wadaad leedahay.
Haa, waxaynu saaranay masaftii u dambeysay, waa in la kala baxaa maanta. Dee ninka aan inaad noolaato ogolayn, inuu ku nooleeyana ogolayn, inuu kula noolaadana ogolayn, balsead u gelaysaa markaa kuleylka loo isticmaalaya. Marka adiga laftigaagu dee taariikhdan waad haysaa, wixii kaa luminay suxufinimadaad kusoo heshay, raggii dalkan xoreeyeyna waad ka mid tahay. Anigu dee waan ku garanayaa. Idinka laftiina waxaa laydinka baahan yahay inaad shaashadaha ka dagaalantaan oo adigoo kale iyo inay saxaafadda Somaliland hogaamiyaan oo duqbaa geel loo tubaa baa la yidhi.
Kugu daba fayla.
Ay kugu daba faylaan.
Dhalinyaradan wax badan ogeyn.
Dee carruurtana wax badan ogeyn,
Dal dhisan iyo dad dhisan, qalin dhisan, Facebook dhisan, Twitter dhisan, WhatsApp dhisan, daaro dhisan, guri dhisan, gaari dhisan, wax wada dhisan, dowlad dhisan u yimi.
WhatsApp dhisan. wax wada dhisan,
Wixii halkii laga soo bilaabay.
Maba oga waqtiga dhacay, maba oga waqtiga dhacay.
Taariikhda hadduu raacno Abwaan Saleebaan Maxamed Saleebaan, waxay noqonaysaa waxaan beriga laga baxayn. Mararba hadday soconaysaa war xaggee wax loo wadaa ood ummadda isweydiinaysaa. Maxamed, waxaan isugu iman doonaa barnaamijyo kale oo kuu gaara baan isugu imanaa.
Insha Allah.
Laakiin caawa waxaynu muhiimaddu ahayd in gabayga Hadaf inaynu bulshada usoo Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa gudbinaynaa, meel dheerna waa gaarsiinaynaa.
Adigaa mudan. Insha Allah.
Maxamed, gabayga aad baan uga helo xagga hore. Abwaanadii kamaa tegin iyo suugaan dhaadhigii iyo raggii maxaa yeelay suugaanta Soomaalidaba soo dhisay Ee saddexdii qarniga ugu dambeeyey dee hoggaanka.
ee hoggaanka u ahaa. Waxyaabaha ay Somaliland biliga ku leedahay ama ku dheertahay Soomaalida kale ayay ka mid yihiin. Iminka xagga hore waxaan iska raaciyey casrigii dambe raggii riwaayadaha iyo maansooyinka, xagga horena raggii garaarka iyo gabayga iyo weliba gacantana raacin jiray. Marka gabaygu uu ii wada qaadi waayey, waanan kuu sheego saacaddii ereygii horreeyay igu soo dhacay waan eegay, 7 minut buu igaga soo afgo'ay. Isagaa isxidha markuu doono, isagaana isfura. Kulli anigu ma doono, xusuus baa wax igu dhalisaa. Haddaan wax xusuusto ama waxaan ka naxo ama ku farxo arko, daaqadunba iska kay furanto, waxaan anigu uga jeedin ba iska yimaada. Marka inankaa 26-ka Juun ku cadibayey dad aan shaqo ku lahayn ee ku lahaa u ciyaara.
Waaba la weydiiyo berigaa, waxay odhan jireen toddobaadka soo xornimada Soomaalida bay odhan jireenoo markaa nin Ingiriis oo safiir meesha joogaa weydiiyo, isna dee uu jok bay ka ahayd uu weydiinayo. Wuxuu ku yidhi 26-ka Juun, waan ognahay in Julay de 1-dii Julay aad Muqdisho xorriyadda qaadatay, 26-ka Juun maxaa ugu dabaaldegaysaa buu ku yidhi. Mase wuxuu ku yidhi waa markii gobollada waqooyi qaateen. Mase Somaliland soo maaha? Mase haa, Somaliland wey. Marka waad marbaad soconaysaa xaggee ka waalan yihin dadkanaad
Ma iyaga isduqeynaya.
Anigu waxaan qabaa innaga ayaa say tahay ula xisaabtami weyne. Xilligan bay nagumay soo qaateen.
Xilligii laisma soo gaadhay.
Xilligan laisma soo gaarin.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, Maxamed Saleebaan. Waa isugu iman doonaa waraysiyo dambe. Waa Sahan TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.